Wafdi ballaaran oo ka socda urur siyaasadeedka Nasiya oo maalmihii u dambeeyeyba howlo shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb qaatay kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona wafdigan sidoo kale lagu qaabilay fardaha uu caanka ku yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa wafdigan lagaga hortegay meel qiyaastii u jirta 15 kilomitir magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey sharciyadii jidadka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxa ay wafdigani kusoo biyashubteen xafiiska urur siyaasadeedka Nasiya ku yeelan doono magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, taasi oo uu isla maanta xadhigga si rasmiya uga jaray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Axmed Maxamed Cumar. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Axmed Maxamed Cumar oo kumanaan ka mida taagan kula hadlaya urur siyaasadeedkani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ku dheeraaday ajendayaasha ka dambeeyey aasaaska ururkan, isagoo intaasi raaciyey islamarkaana sal uga dhigay in ururkani ay ku bihoobeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada Somaliland. Sidoo kalena ugu dambayntii ka codsaday shacabka dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag inay codkooda ku taageeraan urur siyaasadeedka Nasiye.
Dadka sida quruxda badanle markale nagu soo dhoweeyey ee wakhtigoodii qaaligaa noo huray inay nagu soo dhoweeyaan maanta magaaladan Ceerigaabo, waxaan leeyahay waad mahadsan yihiin, waana arrin aanu guntan doono, ilaawina mayno doona haddii Ilaahay idhaahdo. Guddiga ayaan idiin soo sheegi doonta halkaa lagu qaban doono iyo hadda idiin sheegi doonta markaanu khudbadda dhameeyo. Laakiin waxoogaa ayuun baan xusayaa. Ceerigaabo waa magaalo aan isleeyahay malaha dadka afka Soomaaliya ku hadlaa waa halkay ka soo farcameen gobolka Sanaag, waayo taariikhdu waxay sheegaysaa dhammaan dadku inay Soomaalidu ay ka soo farcameen oo u guureen dhinacyo fara badan, ay u kala faafeen, inay gobolka Sanaag ay ka soo farcameen bay taariikhdu sheegaysaa. Marka waa magaalo iyo gobol aan la ilaawi karin, inkasta oo aad moodo wixii uu xaqa u lahaa inaanu helin oo xagga horumarka. Waxaan laakiin idiin sheegaya, annagu urur ahaan waxa aanu leenahay ajando siyaasadeed oo ka duwan ururada iyo axsaabtii hore ee jiri jiray dalka. Waxa aanu leenahay annagu waxaanu ka dhigaynaa muhiimadda koowaad in dadka dal iyo dibadba la isku xidho oo awooddooda dhaqaale iyo maskaxeed iyo cilmiyad iyo aqooneed la isku geeyo oo la kaashado, loona kala jiheeyo, dhulka lagu soo jiheeyo, loona kala mudnaantana loo kala siiyo sida ay u kala baahi badan yihiin. Waxaan leeyahay markaa Ceerigaabo waxay noqon doontaa meelaha aanu xataa annaga oo aan gaarin xusbi u ololeyn doono in mudnaanta koowaad la siiyo, aanu u doodi doono, aanu u kaambeyn garayn doono in qayb weyn laga qaato horumarinta Ceerigaabo, siba dhammaystirka dhismaha waddada.
Dhinaca kalena, intii aanay wafdigani soo gaarin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyin badan oo hoostaga gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Ceel Afweyn, Galada Yufle iyo weliba deegaamo badan oo hoostaga gobolka Saraar oo ay ka mid tahay magaalooyinka Wadaamago, Ceeldhaab iyo Oog. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee intii lagu dhawaaqay furashada ururada siyaasadda urur siyaasadeedka Nasiye socdaal lagu soo ambabaxo gobolada bariga Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.